Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo wararkeenii Bollywoodka Hindiya oo aan toddobaad walba soo aruurin jirnay waxyaabaha ugu waaweyn Bollywoodka Hindiya, filimada soo baxay, filimada la rajeynayo, waxyaabuhu iyo meelaha ay kala marayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wax badan oo ku saabsan filimada oo uu qeyb ka yahay sanadka 2019-ku Hindiya oo xusaysa aktaradii waaweynaa ee iyagu ka baxayo. Ma malaysan karti aktarada geeriyooday sanadka 2019-ku Hindiya ka baxay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Salman Khan iyo Akshay Kumar isku dhacooda filin xilli uu soo dhow yahay ayaa hadda Akshay Kumar ninka la yidhaahdo Salman Khan uu gacan u taagay, Salman Khan baa Akshay Kumar gacan u taagaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa box office-kii sanadka 2019-ka iyo weliba warar xiiso badan oo xanta aktarada atirishooyinka sukaansanay iyo filimada soo baxaya iyo filimada mataqaanaa recordsku ay sameynayaan iyo warar kaloo muhiim ayaa noo soo socda oo aan kusoo qaadan doonaa toddobaadka iyo wararkeenii aflaamta Hindiga ahaa. Warda saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka entertainmentga oo aflaamta Hindiga ku jiro. Cumamada nagu tuur. Okay, waa yahay, bal aanu soo qaadano toddobaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee Hindiya. Haddaba ma ogtahay, ma xasuustaa inaad fiirsataa dakoor film la oran jiray Indian ya oo odaygii duqa ahaa wiilkiisa ay isdagaalayeen? Kamal Xasan baa wada filimka. Haddana Kamal Xasan wuxuu soo wadaa Indian 2 buu soo wadaayo. Kamal Xasan filim kaloo xiise leh. Indian qeybtiisa hore waqtiyii hore ayaa la fiirsadayo, dadkiinu qaar waa daawateen baan malaynayaa. Oo waa filimka qeybtiisii hore wuxuu soo baxay 1996-dii buu soo baxayo, oo Kamaal Xasan ayaa filimkaa jilayo. Waxaa la waday gabadhii Manish Karolo baa la wadayo. Xusuuso ninkii odayga ku jiray ee wiilkiisa la dagaalaya, isdagaalayaanba ha odaygu gobonimo doonka ahaa ayaa dowlad jeceelka ahaa, waa ka qaran jeceelku ahaa. Waa filimka ka qeybtiisa labaad ayuu hadda soo wadaa Kamaal Xasan. Kamaal Xasan oo hadda ilmuhu dhalay hadda filimada ay jirayaan oo trisha hadda weyn baa jirta isagu dhalay oo la yidhaahdo Shruti Xasan baa la yidhahdaa, ayaa weli filimada ku jira oo siyaasi kastoo wararku ay inuu inkastuu siyaasi noqdo haddana filmadii kama bixin. Oo hadda wuxuu soo wadaa lagu leeyahay Kamaal Xasan qeybta labaad filimka Hindian hore la oran jiray Indian 2 buu soo wadaayo. Filimkan Indian 2 waxaa la jilaya lagu leeyahay Sardart iyo Kajal Aggarwal iyo kuwa kale baa la jilayo. Marka waa film xiise leh. Ninka kanu hadda todobaadka waxaa lasoo saaray qaybta, waxaa lasoo saaray Indian 2 kaart, waxaa lasoo saaray kaartidiisa cusub ayaa lasoo saarayo. Waa film aad u xiiso badan oo qayb hore soo lahaan jiray Kamaal Xasan wada, isla hadda Kamaal Xasan uunbaa wadaya. Dhan kale, actarka lagu magacaabo Vijay oo maalin laweyd keenay filimkii footballka ka hadlayay, ciyaaraha ka hadlayay, actionkana ahaa, kubadda cagtuna ahaa, ayaa hadda Master waxaa la yihahdaa ninkan Thalapathy Vijay baa la yihahdaa, waa loo jecel yahay filimada Tamilka, aad baa looga jecel yahayo. Haddaba actarka Tamilka waxaa la cadeeyey filimkiisa soo socda, magaciisa baa la cadeeyo iyo xataa wejigiisa baa la yani waxaa todobaadkan la cadeeyey filimka soo aadan iyo muuqaalkii ugu horey, aragtidii ugu horeysay baa la shaaciyey filimka uu soo wada hadda Master Thalapathy Vijay ninkan la yidhahdo weeyaane. Filimkiisa soo socda waxaa loogu magac daray inuu yahay Master. Waa filim xiisa leh baa lagu leeyahay oo actarku isku diyaarinayo inuu keeno Tamilka. Shineemooyinka Tamilka iyo weliba Hindiya aad baa looga taageeraa ninkan la yidhahdo Vijay. Filmadiisu waa filim maano caan caadi ahaan weeyaan. Vijayo waa aktarada loogu jecel yahay qaybaha xagga Tamilka iyo Teluguga iyo meelaha hahay. Marka Vijay filimkiisa xiga ayaa la cadeeyey magaciisa, waxaa magaciisa lagu tilmaamay inuu yahay filimka Master baa lagu magac darayo. Waa ka Vijay muuqaalkii ugu horrey laga sii daayay isbuucan. Sanadka 2019-ku Hindiya waxay baroor diiqaysaa agtaro waaweyn oo ka geeriyooday. Hindiya agtaro waaweyn bay lumisay, rag waaweyn baas ayaa sanadii kasii horey naftooda waayay oo yacni dhintay, oo ninkii Vinod Khan baa ku jiray oo ahaa ninkii Mastanay Soomaalida u taqaanayo, Akshay Khan aabihii Vinod Khan baa la yidhahdaayo. Rag waaweyn baa lumiyay, adigu inta kuma soo koobi karno, waa badan yihiin. Xitaa Ramo Lago xitaa waa geeriyootay oo mid kamid a hooyinkii maamooyinkii filimada Hindiya jiray bay ahaydoo. Laakiin sanadka 2009-ku dhacdada ugu weyneed waxaa lagu xasuustaa geerida actarkii weynaa ee lagu magacaabo Kader Khan oo ahaa nin weyn ayaa geeriyoodayo sanadka 2009-ka. Aktara kalena way geeriyoodeen baa lagu leeyahayo. Kader Khan waa ninkii weynaa ee filimada Hindiya jilayo, waxa uu geeriyooday isagoo 81 sano jir ah. December 31-dii 2008 buu geeriyoodayo. Sanad baa laga soo joogaa hadda waqtigii uu geeriyooday ninka kahayo. Marka sanadka 2009-ka aktara waaweyn ayaa geeriyooday baa lagu leeyahay, Hindiya ka geeriyooday uu ku jiray ninka Kader Khan ah. Waa ninka soo jilay baa lagu leeyahay filimkiisa ugu horey keenay 1973-dii keenay weeyaan. Waa ninka lahaa weeyaan yaa sheekooyinka ama hadalka markay aktaradu markay iska hadlayaan, iskama hadlayaan, hadallo xikmaysan bay ku hadlaan. 250 filim ayuu qoraalka sheekooyinkooda qoray, aan rahday dialogooda, hadalka isaga ayaa qoray baa lagu leeyahayo. Waliba ninkan waxa uu.
90-meeyadii 2000 lagu xasuustaa in uu aad ula soo shaqeeyay ninka la yihahdo Govinda, oo xataa aabuu uu ka dhiganayay Govinda aabuu uu ku leeyahay ninka la yihahdo Kader Khan. Filmadii David One ay isla soo shaqeeyeen, sida filimkii Raja Babu iyo Coolie No One iyo Hero No One iyo Sachan iyo Hasina Maan Jayenge iyo adugu filmo badan oo Govinda waa ku jiray ninkan Kader Khan ah. 81 sano isagoo jira ayuu geeriyooday sanadka 2009-ko. Waxa weeyaan Hindiya aad bay ugu murugaysan tahay geerida sanadkii 2009 ku timaada agtara waaweyn iyo sanadihii ka horreeyayba. Yaa xitaa waxaa geeriyooday ninka lagu magacaabo sanadka 2009-ku waxaa geeriyooday ninka la yihahdo Girish Karnad oo ku jiray filmadii Salman Khan uu waday, sida filimkii Ek Tha Tiger ninkii ku jira weeyaan ninka, isagana waa geeriyooday. Agtara badan baa geeriyooday, xitaa aabaha Ajay Devgan, Veeru Devgan, ayaa geeriyooday oo yaa oo u geeriyooday May 27 isagoo jira 77 sano. Waa aabaha dhalay Ajay Devgan, isagu xataa sanadka 2009-ka ayuu baxay. Kii ugu dambeeyay naftiisa buuba isdilay oo asagabaaba isdilay oo Kushal Punjabi baa la yidhahdayo, waa ninkii musalsalada jiray. Marka sanadka 2009-ku agtara waaweyn ayay Bollywood ku lumiyeen. Marka ninka Kader Khan baa lagu xasuustaayo, ninka hadda sanadka laga joogo geeridiisaba waa ninka keenay ku dhowaad 300 oo filim ninka keenay weeyaan ninkan. Wararka lagu muhiimsan aflaamta Hindiga iyana toddobaadkan waxaa ka mid ah Salman Khan iyo Akshay Kumar waa la sugayaa, tartan ayaa ku dhex mari doona box office-ka. Yacni markii laba actor filmo ay kala wataan ay isku dhacaan hal maalin oo yacni soo wada baxaan, labadaa film tartan baa dhex maraya, yaa fiicnaa, yaa dhaqaalo badan soo xareeyay. Waanay tartami doonaan hadda Salman Khan iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo filmadooda soo socda. Salman Khan film uu soo wada hadda ciidda muslimka ayuu film ku aadisanayaayo, halka xilligaas uu soo baxay isna filmka uu soo wado masterka Akshay Kumar ninka la yihahdo, filmkiisu Laxmmi Bomb, filimka uu nimunagishka ku jirayay, yacni sidii gabdhihii oo kale u xirxiranaya dharkii dumareyd yaa Akshay Kumar. Marka labadooda filin hal mar bay soo baxayaan. Dhawaana wuxuu keenay filimka Good News. Haddaba Salman Khan ayaa tartanka meesha ka saaray. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan u rajeynayaa, wuu leeyahay, Akshay Kumar nasiib wacan baan u rajeynaya filmadiisa, kadib markuu Salman Khan qayb ka ahaa daawadayaasha filimkii ugu dambeeyay Akshay Kumar hadda box office haysta ee ah filimka Good News, oo ah Kareena film ay la wadayo todobaadkii dhawaan idiin sheegayo uur uurka ku saabsanaa. Haddaba Salman Khan wuxuu leeyahay inaan isagu ku tartami doono waan ogahay buu leeyahay ciidda, laakiin wuxuu leeyahay mar walba waa saaxiibkayo, wanaag baan u rajeynayaa buu leeyahay. Oo Salman Khan iyo Akshay Kumar waxay isla keeneen filmo badan oo uu qayb ka yahay filimkii Mujhse Shaadi Karoge iyo filimkii Jaan Emaan ayay isla wada keeneen, laakiin ciidda filmadoodu ayaa isku dhacaya. Haddaba Akshay Kumar ayaa Laxmmi Bomb keenaya, halka sidoo kale Salman Khan isagu ay la jiri doonta Kiara Advani filimka soo aadanoo. Labada film waxay soo bixi doonaan ciidoo ku tartami doonaan filimada. Laakiin Salman Khan saas oo tahay wuxuu ku leeyahay tartanka lama dhexeeyo, ku leeyahay saaxiibkay Akshay Kumar oo nasiib wacan baan u rajeynaya uu leeyahay. Waxaan markasta rajeynaya buu leeyahay filimada uu keenaya Master Aki, yani Akshay Kumar weeyaan, inay noqdaan kuwa ugu hidsan bay noqdaan ayaan rajeynaya uu leeyahay. Saaxiibka weeyaan hore badan la soo shaqeey uu leeyahay, waa saaxiib qaali ah. Xitaa waxaan u rajeynayaa buu leeyahay ciidda marka la gaaro in filimkiisu xataa uu ka ficnaado filimkayga ayaan u rajeynaya uu leeyahay. Marka ciidda muslimka marka la gaaro, marka soonka laga baxo, filim Salman Khan uu soo waday, filim Akshay Kumar uu soo wado Laxmmi Bomb ayaa isku dhici doona. Laakiin saas oo ay tahay Salman Khan wuxuu ku leeyahay Akshay Kumar mar walba nasiib ayaan u rajeynaya, xitaa filimkiisa inuu kayga ka ficnaado ayaan u rajeynaya maadaama isla soo shaqeynay buu leeyahay. Coolie No One weli waa la sugayaayo, waa filimka uu soo wado wiilka yare Varun Dhawan oo lagu tilmaamay inuu yahay Govindaha cusub ee Bollywoodka, iyo gabadha uu dhalay Sara Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan ayaa film isla soo wada. Waa Coolie No One, waa qaybta labaad filimkii horey u keeneen 90-tii actor Govinda iyo Karishma Kapoor ayaa hadda qaybtiisa labaad dib loo soo jilayaayo. Waa kaa hadda laga soo saaraya muuqaalo hordhaca iyo sawir hordhaca filimkan oo soo bixi doona 1-da May, 1-da May 2020-ka. Alia Bhattna jeceelka oo Ranbir baa ku jajabayo, markii ugu horeysay bay qirinaysa lagu leeyahay jeceelka ninka kala dhexeeya, inkastoo iska cadayn xiriir hoose uu ka dhexeeya labadan jecel. Ayay toddobaadkan waxay soo gelisay barteeda lagu leeyahay sawirka iyada iyo ninka jeceelku kala dhexeeya ee Ranbir Kapoor iyo nin kale oo la joogay oo la yiraahdo Ayan Mukherjee. Marka baryahan Alia Bhatt wiilkaabaa qalbiga ka degayoo la yiraahdo Master Ranbir. Dhan kale Akshay Kumar filimkiisa hadda uu keenay todobaadka hore soo baxay ee Good News waxa uu noqday baa lagu leeyahay filimkii lixaad oo xiriir ah oo Akshay Kumar uu keenay dhowaan ee buuxsaday 100 karoor. 100 karoor ayuu buuxsaday lagu leeyahay oo dhaqaalo badan buu isna soo xaraynaya lagu leeyahay. Filimkii Akshay Kumar uu keenay hadda dhowaan Good News uu keenay 100 karoor ayuu buuxsaday lagu leeyahay sanadka cusub, gaar ahaan 1-dii January 100 karoor ayuu buuxsaday. Taas waxay ka dhigantaha lagu leeyahay Akshay Kumar wuxuu hadda haystaa filimkii lixaad oo isku xiga weeyaan yaa oo 100 karoor xiranaya waay ama kor u dhaafaya. 100 iyo ka badan bay kulmadiis filmidiis kor u dhaafayaan, 100 karoor bay kor u dhaafayaan buu leeyahay. Waana lix filin oo isku xiga. Filmadiisu ninkan kalama dhacayaan ayaantan, filmadiisu ninkan baryahan kalama dhacaan, inkastoo filimkiisii ugu khatarta badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa uu soo xaray 2009 uu ahaa filimkii Mission Mangal.
Balse 2009-ku Akshay Kumar afar filin ayuu keenay. Ya waa filimkii Kesari iyo Mission Mangal iyo Housefull 4 iyo Good News. Inkastoo Mission Mangal uu ahaa filimkii ugu dhaqaalaha badnaa, haddana waxa uu leeyahay 2009-ku afartaas filim uu keenay. Waxaa kasii horeeyay saddex filin oo isagu ka horreey baa jira, sanadihii ka horreeyay ahaa. Taas waxay ka dhigan tahay lixdii film ugu dambeeyay Akshay Kumar uu keenayay, sida Good News, Housefull, Mission Mangal, Kesari, Goal, Housefull iyo Padman, dhammaantoodba 100 crore bay kor u dhaafayeen. Baryahan Bollywoodku waxaa haysta Master Akshay Kumar. Ninkan caadi ma ahan. Baryahanba Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo meel iska dhigba, ninkan bay u saaran tahay. Ninkan filimada iska daba keenaya waa diyaa iska celi kara. Dhan kale, Ajay Devgan waxaa lasoo saaray sawirka ugu horeeyey filimkiis uu hadda soo wada ee Bhuj The Pride, oo ah filim ninka la yidhaahdo Ajay Devgan kolba uu ku jilayo ciidamada cirka ee Hindiya uu ku jilayo. Yaa inuu pilot yahay baa la dareemaya Ajay. Waa filimku hadda uu soo wada lagu leeyahay oo kale. Toddobaadkan ayaa la cadeeyey sawirka filimkan oo la filay inuu soo baxo sanadka 2020-ka. Ha, waxaa la cadeynaya filimka inuu soo bixi doono Agost 14 sanadka inuu soo baxay baa la filaya. Xataa waxay wararku sheegayaan xataa filimkan waxaa la jiri doonaa rag kale oo uu qayb ka yahay actorka weyn Sanjay Dutt iyo Sonakshi Sinha iyo kuwa kale ayaa la jiri doonaa. Ajay ayaaba hadda soo wada filimkiisii 100aad. Kan wuxuu kalba ugu sii noqon doonaa 101 filim buu ugu noqon doonaayo, ilan filimkiisa hadduu soo wada ee ah Tanhaji. Marka muuqaalka ama kaartada ama qaabka wejigiisa micnaha ugu horeeyay ama sawirkii ugu horeeyay filimkiisa xiga ayaa toddobaadkan la cadeeyo. Waa filim ciidamada Hindiya cirku ka mid yahay. Waxaa loo hambaleynayaa tiriishadii mar quruxda Hindiya, ragga ugu quruxda badan, gabdhihii ugu quruxda badnaa ka mid ahayd waqtigeedii filimada Hindiya lagu fiirsan jiray, oo maalin dhaweedna mar dhaweedna xanuun kansarka ku dhacay lana dagaalaysay, Sonali Bendre. Sonali Bendre oo ah mid ka mid ah tiriishooyinka ugu fiicnaa quruxda badnaa Hindiya ayaa noqotay 45 jiro. Baryahan iyo waqtiyadii ugu dambeeyay waxay la dhibaatoonaysay xanuun kansarka ku dhacay. Allah, maxay filmo qurux badan, filmo ay qurux badan ku jiraysay, sida filimkii Shakaal ama Diljale oo kale iyo filmo kaloo badan. Waqtigeedu aad bay u qurux badnayd. Dhan kale, actorka caanka Akshay Kumar ayaa aad ugu faraxsan in uu filimkiisa soo hadda uu soo wado ee Sooryavanshi in ay la shaqeeyaan Ajay Devgan iyo Ranveer Singh, gaar ahaan Ajay Devgan oo ay hore isla keeneen filmo ay qayb ka yihiin Suhaag oo ay 94-tii isla keeneen iyo Insaan 2005-tii isla keeneen iyo Khaakhe oo isla keeneen 2004-tii, uu xataa Ajay laadirka Akshay Kumarna uu atooro ka ahaa, yacni calleer ay ku jireen. Marka aad buu ugu faraxsan yahay in filimkiisa ay u naashnaashaan. Yani filimka xooggiisa waxaa iskale filimkan Sooryavanshi, waxaa iskale Akshay Kumar baa iskale, laakiin muuqaal yar bay kusoo baxayaan Ranveer iyo Ajay Devgan. Aad buu ugu faraxsan yahay inay ka qayb qaataan ragga filimada. 30 sano ayaan laga joogaa markuu soo baxay lagu leeyahay filimkii Maine Pyar Kiya, oo ahaa filimkii ugu horeeyay Salman Khan uu ku jiro prima actor, iyo gabadhan lagu magacaabo Bhagyashree oo iyana ahayd filimkii ugu horeeyay iyanu ay keentaba uu ahaa. Waa filimkoodii ugu wada horeeyey, waana filimkii ugu horeeyay Salman Khan uu actornimo hogaamiyaa. 30 sano ayaa laga joogaa filimkan. Heese caana wuu lahaayo. Hadda waa filimkii soo baxay sanadii 1989-kii. 30 sano baa laga jooga lagu leeyahay filimkii Maine Pyar Kiya, waana soo afbixii actorka hadda wacdaraynaya ee Salman Khan. Dhan kale, sanadka 2009-ku ee dhammaaday waxaa lagu leeyahay filimada hitka ah ee soo baxay ama filimka ugu dhaqaalaha badnaa ee soo xareeyay, dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay, waxaa qaatay lagu leeyahay filimkii War oo ay isla wadeen Hrithik Roshan iyo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Haddaba waxaa la shaaciyey 2019-ka filimada ugu dhaqaalaha badnaa. Kan War baa ugu dhaqaalaha badnaa oo u waday actorka Hrithik iyo Tiger. Waxaa kusoo xigay kii Kabir Singh uu sigaar dhuuqaha ahaa, ninkii Shahid Kapoor ahaa, filim la yiraahdo Uri baa ku xigay, Bharat iyo Mission Mangal Akshay Kumar uu waday. Laakiin filimo kale baa ku dhacayo, Kalank iyo Bina Bad iyo Jabriya iyo kuwa kalena waxay noqdeen filimo aan cumad badnayn oo yacni aan dhaqaalo fiican soo xarayn. Ugu dambayntiina, Salman Khan toddobaad dhaweyd wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa, oo Salman Khan toddobaad dhaweyd waxa uu noqday 54 sano jir buu noqday, iyadoo lagu jiro toddobaadka dhalashada Salman Khan oo uu da'diisu ay gaartay 54 sano jir uuna dabaaldegay dhalashadiisa, ayaa walaashiina ay farxadda farxad kale ku dartayoo walaashii Arpita Khan oo uu qabo actorka filimada kusoo biray dhowaan Ayush Sharma ayaa iyana markii labaad labaysatay oo yacni canugii labaad dhashay. Waxaana cunugaa labaad kusoo beegmaya lagu leeyahay xilli Salman Khan walaalkeed yaa uu u dabaaldegay dhalashadiisa, oo Arpita Khan oo Salman Khan la dhalatay iyo ninkeeda Ayush Sharma canugii labaad baa u dhashay. Gabadhan Salman Khan bay la dhalatay, ninkaabaana qaba. Waa labaysatay oo markii labaad bay dhashay baa lagu leeyahay xilli Salman Khan uu dabaaldegay dhalashadiisa uu cunuga labaad yimaaday. Arpita iyo wiilkan ayaa isku guursaday Hyderabad November 18-kii, 18-ka November 2004-tii, waxaana cunugooda ugu horey u dhashay Maarso 30 2006-dii. Waaba ka istaagsan weeyaan. Toddobaadka iyo wararkii Bollywoodka intaan gabagabeynayna, sidaa ay nabadgelyo.